Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo maayirka degmada Balligubadle ayaa maanta kormeer ku tegay jidka isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa, kadib markii ay soo baxeen arrimo la xiriira habsami socodka shaqada jidkaasi. Wafdigan ayaa waxaa ku wehelinaya xogayaha fulinta gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Hawd Iide Aw Daahir ah iyo taliya qayb ku-xigeenka booliiska gobolka Hawd. Waxaanay si qoto dheer u eegeen shaqada socota iyo duruufaha ka jira jidkaasi. Mas-uuliyiintuna waxa ay sheegeen inuu jidkan yahay mid bulshada u leh muhiim weyn, islamarkaasina loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo xalinta khilaafaadka ka dhasha dhismaha si looga hortago dib u dhac ku yimaada hawsha socota. Waxay wafdigana ku dhiirigeliyeen bulshada inay sii xoojiyaan iskaashiga iyo ilaalinta nidaamka amniga inta shaqadu socoto, waxaanay ku bogaadiyeen howlwadeenada iyo shacabka dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta jidkan Balligubadle Hargeysa. Waxaana dhammaantood hadaladoodii ka mid ahaa.
Carqalada yaro yaro taagnaa oo uu si deg dega nooga dhameeyey markii aan u yeedhnay, oo aan 24-ka saacadood aan naga qoob qaadin. Hadday tahay shay kasta oo aan uga baahano waddada, hadday deegaanka ay nagu yimaado. Maayir, haddii aan waddada kaaga warbixiyo, waddadu maanta meel wanaagsan bay maraysaa, magaaladii Jabaaqe ayay kusii dhowdahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa intan sanadka cusub ka hadhan inaanu isku xidhno magaalada Gumburaha iyo Jabaaqe oo aanu daamurka saarno.
Marka dhammaan bulshada gobolka Hawd waxaan ku baaqayaa inay maxaa ahayday waddada ay garab istaagaan, wax kastoo loo baahdo, haddii beerahooda maxaa loo baahdo, inay maxaa ahayday ay ku deeqaan dadku. Waddada dhammaantiin baa wada leh.
Hogaaminaya maanta maayirka ayaa hogaaminaya, waxaana uu daaran yahay ujeeddada kormeerka iyagani waxay daaran tahay in aan waxa weeyaan soo indha indhayno, aniga oo ah isku duwihigii jidadka iyo gaadiidka, si macnaha aan u soo indha indhayno waddadaasi iyo shaqada ka socota. Runtii halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 100kiisii maalmood ee ugu horreeyey inoo dhagax dhigay waddadan, isla markaana inoo bilaabay shaqadiina ay maanta socoto, si wanaagsanna ay u socoto.
Kolbaan saaka u baxnay la xidhiidha deegaanka Jabaaqe la yidhaahdo oo cagaftu ka qodayso muxuu ahayey godkii lagu buuxin lahaa carratuurka. Hawshaasi si qurux badan oo wanaagsan bay u soo dhammaatay.
Safarkan wuxuu ahaa u kurgalka habsami u socodka waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa oo markaasi marxalad aad u wanaagsan maraysa. Waxaanan uga mahad celinaynaa ka gobol ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Masar Ciro iyo waxa weeyaan maareeyaha wadooyinka Maxamed Faarax oo markaasi waddadaasi suurto geliyey in ay si habsamiya u socoto.
Kormeer aanu ku joogno jidkan isku xidhaaya Balligubadle Hargeysa. Runtii saaka waxaa noo sharaf ah inaannu soo eegnay halka uu jidkanu maraayo. Kormeerkan oo isdaba taagnaa ilaa wakhtigii la bilaabay ilaa saaka sharaf bay noo tahay. Sidoo kale dhulkii carratuulka laga jaraayey degmada Balligubadle, gaar ahaan tuulooyinka Jabaaqe iyo Magaalo Xaali iyo Dhiishka inta u dhaxaysa waanu soo kormeernay. Caqabado yararoo ka jira gola deegaan ahaan waanu soo eegnay. Wafdigan oo maayirku hogaaminayay.
Waxaa saaka oo subaxii 6dii subaxnimo ila soo xidhiidhay injineerada ka shaqaynaya waddada oo sheegay inay carqalad ka taagan tahay halkii ay cagaftu ka goynaysay, ciidda ay ka goynaysay, taasoo is-hortaag ay ku sameeyeen qolo ay sheeganaysay halkaa ciidda laga goynayey. Hase ahaatee isla waqtigaa ay noo soo sheegeenba meeshii waanu nimid, waanu xalinay, hawsha si fiican bay iminka u socotaa. Waanu ugu mahadnaqaynaa inay wixii kolba yimaada ee carqalada yimaada inay soo sheegaan si looga wada shaqeeyo. Leenahay qurbajoog iyo qolqoljoogba waar ha laga qayb qaato. Hore waxaa jirta iyadoo aanay dowladi wadinin inagu aynu ka qayb qaadan inaynu dhisaynay. Maxaa qacmaheena dib u laabay? Qacmaheena dib u laabno maaha. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maalintii yidhi waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Ilaahay dee toos waxuma soo bixiyo, ummaddu isku soo dhiiba. Toos Ilaahay wax gacantiisa uma soo dhiibo, soo bixiye, ummaddu iskugu soo dhiiba. Waxaan leenahay soo bixiya, cidda lala kaashanaya Ilaahay u soo dhiiba waa idinkee. Soo bixiya lacagta waxaad haysaan, soo dhiiba, waddada ka qayb qaata. Hadday bilicdii tahay oo tahay iftiimintii tahay, hadday dhirayntii tahay, hadday hawsha kale imika socota ay tahay, intaba diyaar baa laydin yaho, waa laydinka sugayaaye, waa laydin sugayaaye, kasoo qayb qaata baan leenahay.
Cabdiraxmaan Samriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.